Dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd dib u dhiska iyo dayactirka ay ka wado qaar ka mid a waddooyinka magaalada, kuwaasi oo noqday kuwo burbur iyo dhaawacyo ay soo gaadheen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka shaqaynaysay dib u dhiska waddooyinka burburkaasi uu soo gaadhay. Haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cuudaad, oo saaka soo kormeeray shaqada dib loogu dayactirayo burburka soo gaadhay qaar ka mida waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Boorama. Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu wax ka weydiiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cuudad, shaqada ay halkani ay ka hayaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan ee xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, oo saaka halkan kormeer ku yimid ay ka socoto buuxinta ama dayactirka qaar ka mida waddooyinka magaalada Boorama. Bal xogaya, waxaad nooga warbixisaa dayactirka aad ka wadaan qaar ka mida waddooyinka magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa mahadsantihiin wariye Buuri iyo Horn Cable TV. Aad baa ugu mahadsantihiin booqashada nagu soo booqateen shaqadaanu ka wadno degmada Boorama, gaar ahaan jidka halbowlaha ah. Runtii saa ka warqabtaan, degmada Boorama muddadii u dambeysayba waxaan ka wadnay waddooyinka magaalada dhexdeeda inaanu dayactir iyo dib u jadiidin iyo kuwa cusub baanu ka wadnay. Runtii muddadii dhexdeeda roobkii daraacdu amba maxaa la roobkii maxaa la guga kala gooyey shaqada darteed, waxaanu dib u bilownay, maadaama roobku istaagay oo xilligii daraaga la galay, inaanu dayactirka iyo dib u dhiska waddooyinka aanu maxaa la dhahdaa dib u bilowno. Tanina waxay ka mid tahay waddooyinka aanu wadnay dowladda hoose degmada Boorama ay muddooyinka dambeysay wadda ka mid tahay. Runtii waddadan waxay ka soo bilaabantay dowladda hoose horteeda, waxayna gaari doontaa ilaa iyo biriishka Qoorgaabeed. Haddana waa gabagabo. Afar waddana kulle noo muhiim ah inaanu hadda ku samayno dib u dayactir waa mid ka mid a. Waddada labaad waxaan beri bilaabi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, ka bilaabaysa dowladda hoose ilaa iyo dhigta. Waxay idna ku xigi doonta waddada jaamacadda Eelo hormartay ilaa iyo Shaqaale Jawhar, ilaa haddana dhinaca kale airportkan bilaabi doonaa. Runtii guud ahaan waddooyinku waa horumarka magaalada qayb muhiime ka yihiin. Runtii mar walba dowladda hoose waxay diyaar u tahay wixii awooddeeda ah, iyadoo dhaqaalaheena ogtihiin intuu yahay, inay mar walba waddooyinka say u kala muhiimsan yihiin ay u waddo. Waana mas'uuliyad naga saaran dhammaan xaafadaha iyo guud ahaan degmada Boorama.
Xogaya, qorshaha dowladda hoose ma in waddooyinkii burburay ee mataqaanaa aad dib uunu dayactirtaanba, mise waa qorshaha waxaa idinku jira waddooyin kale inaad mataqaanaa dhistaan?
Runtii marka waddooyinka kuwa dhisan in la dayactiraa ka muhiimsan in waddo cusub la dhisan. Runtii qorshahayga waxa weeye in waddooyinkii hore dhisnaana aanu dayactir ku samayno joogto ah, waddooyin cusubna sanad walba intii la awoodo kulli la dhiso. Dhowaan bishan gudaheega waxaan bilaabi doonaa kulli ilaa saddex waddo, haddii Ilaahay ka dhigo, oo laga fulin doono maxaa la dhahdaa cashuurta bulshada laga ururiyo. Dayactirka iyo dibudhiska iyo kuwa cusub ee la bilaabay intuba way isbarbar socon doonaan. Waxaana kulley naga go'an dowladda hoose inaanu wixii dayactir inaanu samayno, kuwa cusubna marba awooddeeda waxaynu qaban karnaa aanu qaban, haddii Ilahay ka dhigo.
Maadaama idinkeena waddooyinkii aad dayactiraysaan, waddooyin cusubna aad dhisaysaan, maxaad fariinta bulshada aad ugu baaqaysaan ay tahay?
Runtii fariinta bulshada aan ugu baaqayna waxay bulshada laba arrimood baan ugu baaqayna. Arrinta koowaad waxaa inay bulshada in la shaqeeyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada maxaa iyaga u shaqeynaya in la shaqeeyaan, oo ayna arag wax dowladda hoose ay leedahay waddooyinka bulshada iskale inay dhinacooga kala qabtaan, fariinteeda koowaada. Fariinta labaad aan dirana waxa weeyaan, dowladda hoose waxay wax ku dhistaa waa cashuurta dadka laga ururiyo. Runtii inay dadweynaha cashuuraha kala duwan ee ku waajibay inay iska bixiyaan, iyagoo aan la soo xidhin inay ay keenaan si loogu shaqeeyo, ay nagulana xisaabtamaan, haddii Ilahay ka dhigo. Annaguna waxaanu nahay kolley mas'uuliyiin iyaga u daacada aamina, wixii ay keensadaanna inaanu waxa naga go'an annagana inaanu si wanaagsan oo mas'uuliyad ku dheehantahay ugu maamulno, inayna arkaanna kolley waxa laga soo qaadayna waxa loogu qabanaya inay practical u arkaan, inay noqonin wax laga sheekeeya ay noqon, haddii Ilahay ka dhigo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.